Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan saraakiil cadaan ah oo maanta lagu dilay magaalada Gaalkacyo, qaybta ay ka arrimiso maamulka Puntland. Maalinta caafimaadka adduunka ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay wadanka Soomaaliya, waxaana xuska maalintaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa riday xukuno kala duwan oo lagu riday dad lagu eedeynayo falal dambiyeedyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo gargaar ah gaarsiiyey dadka dhibaataysan ee ku sugan inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ee kasoo cararay dagaaladii ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Wadanka Ruwanda ayaa waxaa ka bilowday toddobaad baroordiiq ah oo loogu baroordiiqayo 20 sano guuradii kasoo wareegtay xasuuqii ka dhacay wadankaasi ee ahaa dagaaladii sokeeye. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Inta aanu u gudbin warkii oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in baaritaano ay ku sameynayaan saraakiil cadaan ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, qeybta ay ka arrimiso Puntland, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmo ka hor kasoo amabaxay caasimada Puntland ee Garowe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay kasoo amabaxeen magaalada Garowe ayaa waxay safar dhanka lugta ay kusoo mareen qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada ku teedsan laamiga, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gaas iyo wafdigiisa ayaa waxaa duleedka Gaalkacyo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha ammaanka iyo inta badan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo waayihii dambe u diyaargaroobaya soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markii uu soo galay Gaalkacyo waxa uu booqasho degdega uu ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo maanta askari la sheegay inuu. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa isla markiiba waxa uu booqasho ku tagay garoonka Gaalkacyo, halkaasi oo maanta askari la sheegay inuu qabay xanuun dhanka madaxa uu rasaas ku furay shaqaale u shaqaynaya hay-adda UNODC, taasi oo sababtay in isla goobta ay ku geeriyoodaan. Labada nin ee ajnabiga ee maanta lagu dilay garoonka Gaalkacyo ayaa waxay u kala dhasheen wadamada Ingiriiska iyo Kanada, waxaana Gaalkacyo ay u yimaadeen sidii ay ula shiri lahaayeen maamulka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ka xun yihiin islamarkaana ay baarayaan dilka loo geystay shaqaalahani ajnabiga.
Waxaan joogaa aniga iyo wafdi la socday oo ka yimid caasimadda Puntland ee Garowe, airboortka Gaalkacyood, oo maanta markaa nimid halkan ay ka dhacday dhimasho ay ka dhacday, shaqaaqo yar ay ka dhacday, taasoo ay ku dhinteen laba muwaadin oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo dalka Canada. Waxaan rabaa marka halkaan taxsiina uga diro dalka Canada iyo Ingiriiska oo labadaas muwaadin oo dalkood u dhashay ay meeshan ku dhinteen. Sida naloo sheegay, baarisu inoo sheegayso, wuxuu labadaasna ay ku dhinteen gacanta nin ka tirsanaa waardiyayaasha aeroboorka amase ilaaliyaasha aeroboorka ayuu ku dhinteen. Ninkaas iyo nin kale labadiiba waa la qabtay, waxaana hadda lagu hayaa jeelka magaalada Gaalkacyood. Waana ka daba tegaynaa, waan ogaanaynaa cidda ka dambeysay iyo sababta ay u dhinteen baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan inaan shaqan ka sheegno, Puntland waa dhul nabada weeye.
Shidana way dhacdaa mararka qaarkood. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inaysan wax saameyna ku yeelan ammaanka iyo kala dambeynta Puntland. Waan la dagaalamaynaa cid kasta oo khalkhal ku ah ammaanka Puntland, cid walba ha ahaatee. Waxaan rajaynaynaa marka baaristu markay dhammaato inaan ayaan haddana waxaanu isku sheegaynaa maaragtay saxaafadda waxay ka soo baxay baaridaas, inuu keligii dilay, in cid kale ay ka dambeysay. Weli baaris ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa marka baaristaasuna si guul ayna kusoo dhammaato. Laakiin waxaan rabnaa hoosta inaan ka xariiqno in annagu wax fal ah iyo wax dembi ah iyo yani wax crime ah inay Puntland ka dhacaan aanan aqbali doonin, ogolaan doonin.
Dhibin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan maanta ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho, waxaana xuska maalintaasi ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
7da Abriil oo ah maalinta caafimaadka adduunka ayaa maantoo kale waxaa si aada looga xusaa wadamada caalamka, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga xusay. Munaasabad weyn oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaarkood, dhaqaatiir xarumo caafimaad ku leh gudaha dalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka, ururka haweenka qaranka iyo xubno kale. Ugu horeyn ayaa madasha munaasabadan lagu qabanayay waxaa ka hadlay Doctor Dufle, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in munaasabadan ay kusoo beegantay xilli dalka Soomaaliya ay ka jiraan hadda dhibaatooyin dhinaca caafimaadka.
Arrimaha waayahan soo batay oo ah in cisbitaallo badan la furaayo, ha la furo, dad badan oo dhakhaatiir aan ahayn inay dhakhaatiir sheeganayaan. Taasna runtii etikada hadaa uu ka dhawaajiyay Professor Cismaan Aadan iyo guddiga hogga, maxaa yeelay dadkii hadda wacyigelintii daaweynta laga hadlayaa, laakiin dhibaatada loo geysanayo bulshada, qof aan dhakhtar aan xirfadii haysanin dhakhtarnimo ama daawadii waxbaan ka aqoon, qaara xataa hataa weligood infermeernimo soo marin. Arrintaas waa arrinta dhibaatada bulshada ku haysa.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa sharaxay heerka caafimaad ee hadda uu marayo dalka Soomaaliya iyo qorshaha wasaaraddiisa ay hiigsanayso.
Waxaa jaanis weyn noo ah in aanu maanta ku faani karro dhakhaatiir, guddiga dhakhaatiirta oo aad iyo aad isugu howlay in ay bulshadooda wixii ay u qaban karaan u qabtaan. Waxaa kaloo iyaduna ah wax lagu faano guddiga baarlamaanka oo ina kala joogo Doctor Duufle, taas oo aanu aad iyo aad rabnay inaan uga wada shaqayno wixii ku saabsan caafimaadka.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadan lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka ee ku beegan maanta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diintii uu qaafta Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Yani qofku inuu sheegto dhakhtar isagoon dhakhtar ahayn wuxuu geysan karaa inuu wax dilo, oo qofkaasi halkuu cudur ka daweyn lahaa inuu dad laayo ayaa ka dhalan karta. Marka arrintaas arrin sina lagu aqbali kara maaha. Wasaaraddu iyadaa runtii u xil saaran, iyadoo ay la kaashanayso ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo hadda guddoomiyihiisu halkan ka hadlay, iyo guud ahaanba ciddii ku shaqo leh, in arrinta wax laga qabto iyadana waa waajib weeye.
Maalinta caafimaadka adduunka ayaa waxaa loo dabaaldegaa 7da Abriil, iyadoo ay ku beegan tahay sanadkii la aasaasay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO sanadkii 1948-dii. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad taasi la mid ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cumar Soomane.
Xafladan lagu maamuusayay maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan 7da bisha Abril sanad kasta oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda BSU qaybteeda culumta caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladda waxaa ka qaybgalay xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, madaxda jaamacadda, wasiiro, ardayda jaamacadda iyo qaybaha bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Garowe. Dr Cabdirasaaq Cartan Xasan oo ka mid ah dhaqaatiirta ugu waaweyn deegaanada Puntland ayaa bogaadiyey ardayda kuliyadda culuumta caafimaadka jaamacadda BSU ee xafladan maanta soo qabanqaabiyey.
In Waxaan idinku bogaadinayaa wax kale maaha, orodka aad gasheen, communitygiina aad dhex gasheen, sida aad xilkasnimada weyn ah oo aad u bilowdeen inaad maadadana u darastaan, isla goortaasna aad u ablikaaraysaan si practical ah oo runa.
Gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa qiray in dhibta ay keento kaneecada ay tahay mid aad u badan, haddii aan si dhab ah looga hortagin ay saameyn xoogan ku reebi karto bulshada ku dhaqan magaalada Garowe.
Aada iyo aad baa mararka qaarkood waxaa maskaxdeeda kusoo dhaca impactiga ay yeelan kadho haddaan laga hortegin, impactiga ay yeelan kadho inuu noqon karo mid aada u weyn inuu noqon karo. Marka waa arrin muhiima, hay'adihii caafimaadka wayna la joogaan. Marka arrintaas in awood la saaro, baadiyahana waan ka warhayaa iyo tuulooyinka iyo waddanka dhan, aada iyo aad baa meelo kasta looga cabanayaa. Xataa Gorowahan xaafada ay dhihi jireen ma lahan kaneeco ma soo gasho oo anigu aana ku arag, hadda waxa weeye ma la mari karo.
Hormuudka kuliyadda culuumta caafimaadka jaamacadda BSU, Dr Maxamuud Xasan Xuseen, ayaa sheegay in 8 kooxood oo ardayda jaamacadda ka mida loo diray iskuullada iyo xaafadaha magaalada si ay dadka deegaanka uga wacyigeliyaan khatarta cudurka duumada.
Ardadaas oo ayaga u habaysnaa qaab ah macnaha 8 group. Sideedda group waxaan u qaybinay 4 group oo ka mid ah inay aadaan iskuullada dugsiyada sare, halkaasoo ay tageen dugsiga sare ee Gambool, dugsiga sare ee Alwaaxa, dugsiga sare Imaam Nawawi, dugsiga sare ee Nugaal. Dhammaanna ay la kulmeen ardaydii kalana qayb qaateen wacyigelinta maalinta adduunka, maalinta caafimaadka adduunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Aamina Maxamed Cabdulaahi ayaa dhankeeda qirtay in wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda WHO bulshada reer Puntland ay ka wacyigelin doonaan dhibaatada cudurka duumada.
Waa inaan maanta fursadda aan uga faa'iidaysano sidaan bulshadeena uga wacyigelin lahayn oo aan meel walba isugu taagi lahayn dhibaatadan ay keento malaariyadan, kaneecada ama xasharaadkan qaniina.
Xuska 7da bisha Abriil ee loo asteeyey maalinta caafimaadka adduunka ayaa dalka Soomaaliya waxa uu yahay meelaha ugu khatarta badan ee bini'aadamku ay ka haysato helitaanka adeeg caafimaad oo dhammaystiran, maadaama ay jiraan dad caafimaad darro u liita oo aan laga warqabin. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeynayo falal dambiyeedyo. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Xukuumadani ay maanta riday maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay ku kala riday labada eedeysane oo ay soo qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya, midkoodna uu ahaa askari ciidanka booliska ka tirsan, islamarkaana lagu soo eedeeyey in uu fal xatooyaha ka sameeyey akademiyada Jenaraal Daa'uud, halka midka kalena uu ahaa qof shacab ahi, kaasi oo ay maxkamadda sheegtay in lagu soo qabtay isagoo xiran jalbaab iyo indhashareer. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Gaashaanle Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka ay ku rideen labadani shaqsi ee ay soo taageen maxkamadda. Waxaa kaloo uu sheegay in qareenada u doodaya labadani eedeysane oo ay u furan tahay inay qaataan racfaan.
Markay dhegaysatay doodii qareenka Doctor Xasan Cabdulle Faryare oo ahayd in eedeysanaha uu u xirtay dharka dumarka in uu dhallinyarada xaafadda kula ciyaaro, islamarkaana uusan ka tirsaneen ururka Al-Shabaab, wuxuuna codsaday in xabsiga si degdeg ah looga sii daayo maadaama ay canaan ugu filan tahay inta uu xirnaa. Sidaas darteeda maxkamadda waxay u caddaatay in eedeysane Maxamed Xareed Xasan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidaas darteeda maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Xidigle Bool Xasan Maxamed Cabdi Uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay sida soo socto: 1, maxkamadda waxay ka xayuubisay darajadii xidigta ahayd uu sitay. 2, waxay ka saartay shaqadii ciidanka booliska. 3, waxay ku xukuntay 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aanan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u furan rafcaan. Wabilaahi towfiiq.
Kadib markii uu dhacay xukunka ayaa waxaa racfaan xukun ka qaatay qareenkii u doodayay labadani eedeysane ee ay maxkamadda ciidanka qalabka sida ay xukuntay. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo gargaar ah waxa uu gaarsiiyey dadka ku dhibaataysan inta u dhexeysa wadada Muqdisho iyo Afgooye oo kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin la xiriirta arrintaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Iyadoo TV-ga caalamiga Universal uu baahinayo warbixino ku tacalluqa xaaladda nololeeda ayaa ku nool yihiin qoysas danyar ahi oo lixaadkooda uusan taam ahayna, ayaa waxa ay goobaha ay kaga sugan yihiin inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye la gaarsiinayaa gargaar lacageed ay ugu talagaleen shakhsiyaad isku xilqaamay inay garab taagnaadaan qoysaskani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Ismaaciil Shuuriye, ayaa waxa uu noqday mas-uulkii ugu horeeyey oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si iskiisa isku xilqaamay in gargaar lacageed iyo dhar uu lahaa uu gaarsiiyo dadka da'da ahi ee araggala ee ku jira kaam ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho iyo degmada Afgooye, kadib markii uu ka danqaday xaaladoodii nololeeda. Wasiirka ayaa loo jeeday oo mid mid u siinaya dhar iyo lacago ay nolol maalmeedkooda ay ka dhigtaan, isagoona intaasi kadib la hadlay TV-ga caalamiga Universal.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo telefishinka Universal oo arrintan runtii tusay indhaha ummadda Soomaaliyeed, taasna ay keentay inaan maanta dhex istaagno oo ma aragtay mataqaana calaa aqal aan aragno xaaladooda. Waxaan rabaa in halkan aan ka caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed maanta masiibo weyn oo dhibaato ay ku habsatay oo muddo dheer ayna soo jirtay, laakiin ay sii kala darnaatay. Waxaan maanta dhex taaganahay runtii dad u baahan wax waliba oo aan la soo koobi karin dhibaatada haysata. Waxaan rabaa marka in aan arrinta tan aan dowlad aan lagu hadlaynin, sababtoo tahay dowladda maanta awooddeeda iyo xaaladdeeda waxba hagran maysa, laakiin waa arrin culays ka ballaaran weeye.
Odaygani waa uu indhala'yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka maanta lacagaha la gaarsiiyey, wuxuuna ku soo dhoweeyey dareen farxadeed.
Fadhigayna nooga imaaday maanta annagoo inta ka oodana waxba aan haysanin oo noo gargaaray, lagu taakuleeyay lacag. Haddana waa 100% mahadsan yahay. Sidoo asiga inta ka horba ka hadlay, waa siduu sheegayo. Waxaan rabnaa dadka deeqda bixiyo in annagana soo gaaraan. Musqul ma haysano, ma haysano tubo oo biyo ma haysano.
Noloshooda markaad aragto dadkani, waxaa durbadiiba aad dareemaysaa inaad nimco ku nooshahay. Mid ka mid ah horjoogyaasha kaamkani oo isagana indhaha la ayaa baaq u jeediyey madaxda dalka.
Midda kale, waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, dadkan waa maatadii qaranka oo meesha dhooban, meesha ay soo degeen xaaladeeda dadka dhanaa u jeedo, meediyahana waa ka tusnay. Waxaan ka rabnaa inay u gurmadaan madaxweynaha ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed inay u gurmadaan.
Wasiirka ayaa intaasi kadib iga codsaday inuu la kulmo Macalin Nuuro iyo xaaskiisa oo 2 habeen ka hor uu TV-ga Universal uu ka daawaday, taasna ay ku kaliftay inuu si shakhsi ahi isku xilqaamo wasiirku. Wuxuuna gaaray kaamka agoonta ee Maamacaasha Foundation, isagoona goobta kula kulmay agoonta ay gacanta ay ku hayso hay-adda Maamacaasha Foundation. Wuxuuna la kulmay Macalin Nuurow, isagoona guddoonsiiyey lacag dhan $100 iyo dhar uu ku labisto. Wuxuu sidoo kale wasiirka uu lacag dhan $100 ugu deeqay agoonta ku jirta hay-adda Maamacaasha Foundation ee degmada Wadajir.
Wasiir Shuuriye aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isagoo arkay agoontii Maama Caasha Foundation ay halkan ku haysay. Waxyaabo badan ayaa iska bedeli doona heerka aan maanta taagannahay iyo wixii hadda inoo dhimanba.
Halkan waxaa la joogaa Macalin Nuurow Oo runtii ummadda Soomaaliyeed gelgelay qalbigooda markii loogu tegay meeshii kaamkii oo laga soo waday. Runtii maantana waxaa farxad ii ah in daraad siduu ahaa uu ka bedelan yahay.
Wasiirka ayaa la ilmeeyey xaaladda odaygan iyo weliba xaaskiisa ayaa ku noolaayeen 2 maalin ka hor iyo maanta sida uu yahay. Odaygan oo lagu magacaabo Macalin Nuurow ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ahaa shakhsi la ilmeynayey gaajo, shalayna farxad ayuu la qoslayey, maantana waxuu la sacbinayaa sida ay ummadda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeeray mashaariic Imaaraadka Carabta ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Warkanna waxaa Jowhar kasoo diray waryaheena Cabdifataax Nuur.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, ayaa maanta kormeeray mashaariic dhismo ah oo ay ka waday dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii uu gaaray guddoomiyaha goobta dhismaha kala duwan ay ka socotay ayaa halkaasi waxaa uga warbixiyey mid ka mid a howlwadeennada, waxa uuna u sheegay dhismaha inta qayb uu ka kooban yahay iyo xilliga ay kusoo afmeeri doonaan. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa markii uu kormeerkiisa soo dhammaystay waxa uu la hadlay saxaafadda.
Barandadeeda iyo qaybtaas xagga ka soo jeeda oo labada qayboodna waxay kala noqon doonaan meel xabsi ah iyo xafiisyo lagu shaqeeyo intaba. Marka intaan xiran waa saldhigga intii loogu talagalay. Albaabka ganjeelkaa laga soo geli doono waa meeshaan hadda calaamaysan. Sidaasoo kaleetood degmadu baarkinna waa u reebnay oo waddada waxaan ka soo kacnay ilaa iyo 8 mitir oo baarkin u noqon doonto haddii Ilaahay.
Mashruucan aan hadda dul taagannahay waa mashruucii andaata aan soo arkayna, mashruucyadii la socday oo ah laba iskuul, sida aad aragteen kala qaybsan, gabdho iyo wiilal loogu talagalay oo ay maalgelisay, sida ku cad tabeelahan, dowladda Imaaraadka ee aan walaalaha nahay. Waxaanan, maxaa la yidhaahdaa, aad yacni uga mahad celinaynaa sida bini aadamnimada leh, walaaltinimada leh oy had iyo jeer markaan u baahannahay noo garab istaagaan. Waana mashruuc dhaxalgal ah oo aan isleeyahay mashruuc yacni loo baahnaa oo yacni aan baahida waxbarasho ee gobolku qayb weyn ka dabooli doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaanan rajaynayaa inuu kaalin mug leh aan ka geli doono waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar oo ah caasimadda gobolka.
Mar kale guddoomiyaha ayaa sheegay mashaariicda inay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar, ayna wax badan u tari doonto bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waa ka faa'iidaysan doonaan, haddana intana waa uga faa'iidaystooyaan, kuwa soo socdana dad intaas la eg ayaa shaqo ka heli doona haddii Ilaah yidhaah. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadda leh. Dhib waa soo arkay gobolku oo xaaladdu ama circumstanceska uu keenay iyo kuwa bini aadamka gacmahooda ku samaystay, laakiin hadda waxaad moodaa inaan ka soo baxayno. Dadka waxaan weydiisanaynaa marka, maxaa la yidhaahdaa, in laga shaqeeya nabadda, wadajirka, iskaashiga, isjacaylka ayaa lagu gaari karaa runtii horumar iyo wanaag iyo in aan helno ifafaalo, maxaa la yidhaahdaa, dib u dhis oo xooggan iyo inay waxay nagu aamini karaan bulshooyinka caalamku inaan, maxaa la yidhahdaa, ka shaqayno ammaanka. Haddaan ammaanka ka shaqayno, waxaan helaynaa caalamka inuu noo soo gurmado, waxaan helaynaa investors ama maalgeliyaal caalami ah.
Cabdifataax Nuur Socdaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta garoonka Muqdisho waxay si diiran ugu soo dhaweeyeen Abwaan Shariif Jeeg oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho soo gaarayay dadka Soomaaliyeed ee dibad joogga ahaa muddadii dalka uu ku soo jiray burburka kuna maqnaa dalka dibaddiisa. Jilaaga caanka ah ee Shariif Jaag ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo in muddo ahba ku maqnaa waddanka dibaddiisa.
Abwaan Shariif Jack ayaa waxaa maanta soo dhoweyntiisa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, abwaano, fanaaniin iyo qaybaha bulshada Muqdisho ku dhaqan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Burci Maxamed Xamse, ayaa ka hadlay soo dhoweynta Abwaan Shariif Jeeg.
Aadaan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan waddanka inaan kusoo dhaweyno fanaankeena iyo abwaanka muxuu ahaa Shariif Jeeg. Runtii arrinta uu hadda uu ka dhawaajiyey, uu yiri dowladda shacbiga waay, wax weyn waay kan. Haddii aanan muxuu ahaa shacbiga rabin inay ay dib u dhisaan waddankooda, xukuumadda keligeed ma dhisi karto. Marka waxaa laga rabaa muxuu ahaa shacbiga, yani muxuu waxa uu hadda noo sheegay fanaanka inaan si fiican aan u dhageysano oo aan tixgelino. Ya dowladda waxaa dhisi karaa muxuu ahaa shacbigeed. Ya shacbiga marka waxaa laga rabaa inay ay door weyn ay ku lahaadaan dib u dhiska waddankan, waddankeena waaye.
Ugu dambayntii, jilaaga weyn ee Shariif Jack ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo imaatinka uu maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Marka waxaa loo baahanya in garab la siiyo ummadda oo maantana hogaaminayso oo Soomaalida ah oo rabto mustaqbal Soomaaliya inay dib ay u soo noqoto oy doonayaan had iyo jeerna ay ku fikiraan. Laakiin maalin kasta haddii buuq laga hor keeno, niyajab baa ku dhacaa. Ninkii socday haddii maalin la arkay, war niyo adig kuma rabno, ma loo baahno. Soomaali dhan ma naq karto, madax ma naq karto. Waxaa la naq karaa in yar le madax naq kartaa. Inta kalena waxa waaye inay shaqaysato oo waddankeeda ay beerato, kaluumaysateeda, malaageeda ay gaadato, adduunkeeda ay suubsato. Annaga meeshaas qurbadaas kulli ilmaha waa kasoo wadi lahayn, laakiin maanta ka bacdi waxaan ku tala jirnaa in dadka jira ataa inaan soo kaxayno, inta inaan keenno, hadduu Ilaahay nafta noogu sumo. Waana salaamantihiin aad iyo aad. Waxaana u jeclaaday maanta waddankayga iyo dadkayga maanta aan arkooyo, aad iyo aad aan ugu farxay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa ka qaybgalay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Mar kale Cumar Soomane ayaa warkan Garoowe kasoo diray.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Garowe. Xafladda ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan labada gol ee dowladda, isimo, waxgarad, garaado, qaybaha dhallinyarada iyo haweenka, iyagoo ka marakacayay ka qaybgalka xafladda xilka lagu kala wareegayay. Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Suldaan Saciid Maxamed Garaaso oo ka mid ah garaadada iyo salaadiinta ugu mugayay miisaanka culus Puntland ayaa ka sokow xafladda xil wareejinta kadib soo jeediyey kelmado dardaaran ah oo ay u direen mas-uulka cusub ee xilka la wareegay.
Ninka imanaya soo dhoweeya si wacan. Waxaan leenahay marka ninkaa imanayo, ninkaa imanayo, wax walba mas-uuliyadda ka horraysa. Ninkaa imanayo, xaragada waxa kuugu filan mas-uuliyadda dowladnimo oo laguu dhiibay ayaa xaraga kuugu filan.
Ninka cusubina wuxuu la yimaado baa loogu kaydhaynaya. Haddeer waa la soo dhowaynayaa, waa lala shaqaynayaa, hareeraha la yska taagayaa, waa lala talinayaa. Intii la wadi karo waa la wadaya, laakiin haddii la wadi waayo waa laga tegaya, waa la iska xooraya.
Xubnihii golaha wasiirada ee ka qaybgalaya xafladda xilka lagu kala wareegayay waxay dhammaantood si isku mid ah ay u qireen in shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal looga baahan yahay inay shaqo garab istaaga ay la sameeyaan guddoomiyaha xilka ku cusub ee maanta si rasmi ah ula wareegay. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda u soo jeediyey inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Dowladda cusub iyo maamulka cusub waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Annagu xilka kursigii baanu ka kacnaye, baasaboorra malihin oo dalka ka tegi maynaan. Qaar waxaa jira baasaboorraloo markii xilka laga qaado diyaaradda tigirku usii go-an yahay. Annagu marka ma lihin baasaboorro, Dhulkan baan ku dhalannay, isagaanu rabnaa inaanu mustaqbalkiisa wax ka qaadano iyo amnigiisa. Guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynayaa, waana la shaqaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Bombe oo ka hadlayay madasha uu xilka kula kala wareegayay ayaa ugu horeen ka warramay waxyaabaha waxqabadka ah ee maamulkiisa uu doonayo in bilaha ugu horreeya uu qabto, isagoo hoosta ka xariiqay in arrimaha ammaanka uu xoogga saari doono.
Waxaa iyaduna muhima amniga haddaysan mujtamacu ka shaqayn oo ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyaradu aysan kow ka ahayn, amni lagama shaqayn karo. Haddii qofkii dembila lasoo xiray laga daba yimaado ama la yidhahdo wiilku dembi ma gelin, amni ma shaqayn karo. Waxaadna ogaataa dembiiluhu inuu dembi ka galay mujtamac oo dhan.
Cabdiqani Xaashi Cali Bombe oo dhowaan digreeto lagu soo magacaabay ka soo baxday xarunta madaxtooyada Garowe ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiyihii ugu da'da yaraa ee qabta xilka guddoomiyaha gobolka Nugaal wixii ka dambeeyey sannadii 1998-kii wakhtigii dhidibada loo taagay Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee lixda gobol. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Muxiidiin Xusni oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Munaasabadani maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa lagu dhaarinayay golo wasiiro dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay golaha guurtida, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana marka hore la dhaariyey golaha wasiirada oo gaarayay ilaa iyo 20 wasiir iyo dhowr ku-xigeen, walow golaha wasiirada qaarkooda dhowaan lasoo magacaabayo.
Diinta Islaamka, dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,
dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadweynaha
dadweynaha in xaq u dhowreysaan,
dhowrana dadweynaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
oo bilaahi Oo tallaahi.
Madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ugu baaqay golaha wasiirada inay la yimaadaan waxqabad dhab ah.
Ayaga waxaan kula dardaarmaynaa sida dhaarta ay ku mareen in ummaddan ay ugu adeegaan si cadaalad ah, si garsoor ah, si naf uhurid ah, howlkarnimo iyo daacadnimo ayaan kula dardaarmaynaa. Uguma harayna, annagana waa daba joogaynaa, waa la xisaabtamaynaa. Idinkana waa daba joogaysaan, waa la xisaabtamaysaan. Hay-addii waajibkeeda gudan wayso maalin maalmaha ka mid ah hortiina la keenayaa. Waa la bedelay, mas-uul kalaa lagu bedelay ayaa hortii lagu dhihi doonaa. Kii waajibkiisa gutana ammaan iyo abaalmarin iyo darajadiisa kor loo qaado oo idinka aad go'aaminaysaan ayaa jiri doonta haddii aan la idmo. Laakiin maanta waxaad ogaanaysaan shacab weynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu yeeshay xukuumad tayo leh, qiimo leh, dad wax yaqaano, aqoon leh, daacad ah, daacad u ah Koonfur Galbeed mabda'eedii inaan xilka u dhiibnay ogaada.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la qorsheynayaa in wasiiradan maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo uu yeeshay maamulka lixda gobol la horgeeyo golaha guurtida si codka kalsoonida loo siiyo. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Warkii caalamka ah daawadayaal oo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyihiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Inta aanu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadey.